Waa arday naafa ka ah aragga oo imtixaanka la gelaya ardada asaagiisa ah ee sanadkan u fariisay imtixaanka dowladda ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Keligiisna ma ahan, waxaase ku heliyay 12 kale oo aragga naafa ka ah iyo 15 arday oo iyagana maqalka naafa ka ah, kuwaas oo ku galaya xarumaha kala duwan ee loo asteeyey in imtixaanku ka dhaco. Ardada aragga naafada ka ah waxay adeegsanayeen boorkii isteelaha ee dadka aragga naafada ka ah ay u isticmaalaan waxbarashadooda. Maxamed Nuur Cali waxa uu ka socday dugsiga hoose iyo dhexe ee Albasiir oo u gaar ah ardada araggala. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey imtixaanka.
Aad iyo aad imtixaanka aad ay u wanaagsanaa maalmahan dhan imtixaan tan iyo ilaa Isniintii waxaanoo socday imtixaan dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir uu noogu qaaday fasalka sideedaad. Imtixaanka aad iyo aad ay u wanaagsanaa, waxaan rajeynaynaa natiijo wanaagsan. Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaa arday oo aa isla galna ardayda, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waa maadada ugu dambeysa Soomaaliya xisaab. Ardayda aragla ee xaafadoo iska jooga waxaa ku dhiirigelinaya inay waxbarasho goobaha waxbarashada oo gaarka loogu talgalay inay yimaadaan oo ay wax bartaan, dadkana ay tusiyaan inay wax baran karaan. Maasha Allah, waa dad 100% wax baran karo.
Inta badan ardada ay la gelayeen imtixaanka oo ahaa kuwo lixaadkooda u dhammaystiran yahay ayaa dhinacooda rajo wanaagsan ka muujiyay natiijada ay ka filan karaan imtixaanka, sida Maryan Maxamed iyo Maryan Cabduqaadir oo imtixaanka ku galay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Maxamuud Mire.
Aad ayaan u faraxsanahay. Maadooyinka waa xisaab iyo Soomaaliya. Wax caqabad ayaan la kulmin. Aad ayuu u fududaa imtixaanka.
Aad iyo aad ayuu u fiicnay, waana ku faraxsanahay imtixaanka aan galay Soomaaliya xisaab. Aad ayuu u fiicnay, waana ku faraxsanahay maadaama galay imtixaanka dowladda sanadkii ugu horeeyay. Inaan ku baas ayaa ka rajeynayaa.
Barayaashii ilaalinaya imtixaanka ayaa ammaan iyo bogaadinba u jeediyey ardada sida wanaagsan ay imtixaanka u galeen, sida ay tilmaamayso Saare Jaamac oo ka mid ahayd macalimiintii ilaalinaya imtixaanka.
Afarta maalin ee galeenba aaday u diyaargaraysnaayeen, maasha Allah. Wax qash xataa wato waa la'na, wax qash wato way soo diyaargaroobeen.
Imtixaankan oo ay u fariisteen arday ku dhow 27,000 ayaa kusoo idlaaday jawi degan, waxaana la rajeynayaa in toddobaadka soo aadan uu furmo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.